Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda Itoobiya lagu amray inay gudaha Somaliland galaan, dekadaha Saylac iyo Lughaya lagu wareejiyay dalka Itoobiya, saldhigyo militari oo looga magacaabay dalka Itoobiya gudaha Somaliland. Yaa magacaabay saldhigyadaasi? Maxaa ka jira Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladda Itoobiya ku amray inay la qabato Somaliland si xooga, islamarkaasna muquunaysa dowladda Itoobiyana uu siin doono laba dekedood? Kulankii maanta Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka soo baxay? Qodobada ka soo baxay iyo sidoo kale qodobada ku xusan qoraalkiiyo kuwa la qariyey aan lala wadaagin warbaahinta ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xukuumadda Somaliland maxay ka qabtaa in dalka Soomaaliya uu bixiyo qeybo ka mida dhulkeeda? Waxadal ama ka soo saartay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo loo diyaariyey sidii ay u gaari lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood iyo guluf dagaal oo cusub oo halkaasi kasoo fool yeelanaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligani la soo baxay saddex qodob oo carqalad ku ah jiritaanka Somaliland. Halis iyo culays laga dareemaya duleedka magaalada Hargeysa, ciidamo hubaysan oo taabacsan Muuse Biixi Cabdi oo xilligani ku sugan duleedka magaalada Gabiley uu diiday inuu wareejiyo. Sababta ciidamadaasi ku gadaamanaya, sidoo kale xogo kale oo kasoo baxaya taliska ciidamada Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay, halis xoogan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Hargeysa kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diiday inuu wareejiyo cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo tan iyo hadda ka amar qaato Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanu marnaba yeeli doonin in ciidamada uu isagu haysto xilligan uu wareejiya, islamarkaasna ilaalin doonaan ammaankiisa iyo ammaanka qoyskiisa. Ciidamadan oo gaadhaya tiro 3500 oo ciidana ayuu sheegay Biixi inuu iskaga difaaci doono cadow fara badan uu yeeshay tan iyo intii xukunka hayay. Madaxweyne Biixi ayaa xilligan ciidamadani ay u degan yihiin beerta uu ku leeyahay duleedka magaalada Hargeysa, Gabile iyo sidoo kale goobo kale ay ka mid tahay Allay Baday, halkaasi ay degan yihiin ciidamadan oo dhowaan tababar kaga soo baxay taliska ciidamada Itoobiya ee dhanka bariga Itoobiya, halkaasi ay kusoo tababareen ciidamada kamaandowska ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale arrintani lug kula, islamarkaasina doonaysa inay si qasaba ku socodsiiso heshiiskii Muuse Biixi Cabdi la galay, kaasi oo ay sheegtay in xukuumadda Cabdiraxmaan Cire xilligan ay diidan tahay. Xisbiga Wadani oo guud ahaanba arrintaasi kasoo horjeedaya dowladda Itoobiya doonaysa inay arrintani carqalad kaga dhigto, isla markaasina ay si xoog iyo muquunsiya ku qabsato dhulkaasi iyo sidoo kale deegaanadaasi. Deegaanada dhaca xuduudda Somaliland ayuu xilligan Cabdiraxmaan Cire amray in laga dhigo goob furin dagaala, islamarkaasina ciidamo kala duwan la geeyo. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayaad xilligani moodaa inay tallaabooyin kala duwan u qaadayso dhanka beesha caalamka, kuwaasi ay ku codsanayso aqoonsi caalami ah. Xukuumadda Somaliland oo cusub, sidoo kale Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo hadda ma jiro wax wada hadala oo si toosa u dhex maray, markaa laga reebo hambalyooyin iyo sidoo kale fariimo ay isu mariyeen baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta. Daawada, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan xasaasiya maanta ku qaatay gudaha magaalada Addis Ababa ayay kasoo baxeen qodobo xusaya in dowladda Itoobiya wax kasta uga baahan tahay geyiga Soomaalida ay u daba fadhiisato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrintaas ku qancay, islamarkaasna sheegay inuu wax kasta u baahdo kala soo xidhiiri doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna xilligan uu baahan yahay dekedaha Lughaya iyo Saylac, taasi oo xukuumaddii hore Biixi ay u ogolaatay, balse xukuumadda xilligani joogta aanay u ogolayn. Xasan ayaa u sheegay in loo baahan yahay xilligan in dowladda Itoobiya ay u hogaansato awaamiirta Soomaaliya markaa laga hadlayo gudaha Soomaaliya, Somalilandna ay ku jirto, islamarkaasna xilligan dowladda federaalka u baahan tahay sidii loo kala jejebin lahaa jiritaanka Somaliland, sidoo kalena looga dhigi lahaa maamul goboleedyo. Wuxuu ka codsaday taageeridda jabhadda Awdal State, taasi oo xilligani lagu qalabaynayo gudaha dalka Jabuuti. Ayaa la sheegay in loo baahan yahay gobolka Awdal inay qabato, intaasi kadibna dowladda federaalka Soomaaliya lagala xaajoon karo halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay muddo 2 sano ama sanad iyo barh keliya ay ka warsugto dalka Itoobiya.
Intaasi kadibna ay soo gacan gelin doonto gobolka Awdal, taasi oo dowladda Itoobiya waxay doonto ay ka samaysan doonto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan u eeg mid indhaha iyo dhegaha la ayaan guud ahaanba wax wara ka haynin qorshayaasha iyo dhagaraha kusoo aadan, taasi ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u maleegayaan, taasi oo la doonayo in lagu wareejiyo bed dhan dhowr iyo 30 kilomitir oo iskuweera kana tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadashay heshiiska Itoobiya, saynu dhowr war oo hore kusoo tabinay, ayaa sheegtay inaanay marna Itoobiya dhul ogolayn, waana ta keentay Abiy xilligan u carara dhankaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xoodxoodasho iyo sasabasho fara badanna uu ka helo amar uu ku siinayo inuu ka qaadan karo dhul, deegaan iyo sidoo kale wax walba deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Somaliland ay ku noqotay laf dhuungasha, islamarkaasna ay kala safatay dalka Itoobiya, ayaa xilligan heshay big chance ama janiskii ugu weynaa ay ka hesho dhanka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo xilligani ay ku kala jartay. Daawada, qodobada kale ee xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaallo xilligani kasoo food yeelanaya gobolka Sanaag, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ay doonayso xilligan inay qeybaha ka tirsan gobolka Sanaag ka saarto maleeshiyada huwanta ee halkaasi ku sugan iyo maleeshiyaadka huwankoo xilligani dhigaya qayladhaantii ugu darayd, islamarkaasna sheegay in xukuumadda Somaliland ay duulaan cad ku tahay deegaanka, khayraadka iyo sidoo kale dhulkooda. Aanay fariimo u dirsatay dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, aanay sheegtay inay iyagu u dagaalamayaan calanka buluuga ee cirka u eega Soomaaliya, sidoo kale midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay indhaha uga qarsataana ay tahay mid laga argagaxo. Waxay sheegeen midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya inuu yahay mid muhiim u ah, muqadasna u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna mar walba loo baahan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si hoose u quudisa jabhadahan kala duwan ayaa warbaahinta ka sheegtay inaanay marnaba raalli ka ahayn waxa ka dhacaya gudaha Somaliland, deegaanada nabdoonna la ilaaliyo nabadgelyadooda, wadajirkooda iyo sidoo kale walaaltinimadooda. Balse waxa hubaantiya in dowladda federaalka Soomaaliya kaalmo buuxdo ay ku bixiso ciidamada kala duwan ee maleeshiyada huwanta iyo sidoo kale kuwa kale Puntlandba, taasi oo xilligani aada moodid in xukuumadda Somaliland ay iska indhatirayso. Xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaan inta badan la mahadin ficilada iyo falalka ay ka sameynayso gudaha Somaliland intii ay xilka haysay. Xukuumaddan cusub oo dadku riyaaqsnaayeen kadib markii meesha laga tuuray rajiimkii Muuse Biixi Cabdikaasi oo ku hayay culaysyo kala duwan, dhibaato, dil, dhac, boob iyo sidoo kale wax la mid a, ayaa xilligani guud ahaanba aada moodaa in xukuumadda cusub ay wadadiisii waddo kasii liidata ay raacaysa, islamarkaasna ay dibudhac ku keentay jiritaanka wada shaqaynta iyo sidoo kale kalkacalka iyo maxabadii ka dhexaysay shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale arrimihii dibadda oo aada moodid guud ahaanba xilligani inay fadhiisteen. Dowladda Itoobiya daldaloolooyinkaasi ka faa'iideysanaysa waata keentay xilligan inay xidhiidho kala duwan la sameysa Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa si ay uga faa'iideysto jaanisyada kala duwan ee ay ka heshay xilligani. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacna wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media.